Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo iyo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2024-ka, halkan waxaa inoogu soo gabagaboobay trainingkii socday iyo ardayda u socday oo ah shiftigii labaad. Ardayda waxa weeye maanta ugu dambaysa la dhaarinaya. Waxaan ardayda ku gabaabinayaa ama ku dhiirigelinayaa inay waxa weeye kitaabka Qur-aanka ee lagu dhaariyey ay ku dhaqmaan, maadaama kitaabkii hor yaallo ay ku dhaaranayaan, inay waxa weeye dhaarta ilaaliyaan, sharcigana ilaaliyaan oo ay sidaa ku dhaqmaan. Waxa weeye kitaabka qofka loo ku dhaartaaba Ilahay buu la hortegayaa. Waa inuu waxa weeye kitaabkaas Qur-aanka ah inaan la fududaysan, kitaabka Qur-aanka ah ee lagu dhaaranaya inaan la fududaysan, in sharciga waxa weeye sidiisa loogu dhaqmo. Waxa weeye ardayda aad bay aad baan u salaamaya, waana mahadsan yihiin. Tababarkuna maanta inoo xidhan yahay, maantaynu soo gebagabaynay, 6 cashuu inoo socday, qoloba shifti bay ku jirtay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana dhaartii waynu gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee guddoomiyaha dhameeyey ee guddoomiye Salaamaan wuu mahadsan yahay. Howlwadanada kale ee dee komishinkana waan salaamaynaa, saxaafadana, macallimiinta iyo saxaafaddana waan salaamaynaa sida sharafta leh ay dee hawsha u daadihinayaan. Idina waa idin salaamaynaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu dheereyn maayo. Waxaa la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla, waxa u khayr badan wixii yar waxna tusiya. Dee horta marka waa laydin dhaarinayaa, sidaa dee guddoomiye Salaamaan sheegay. Dhaartii waxaa la doonayaa dee inaad ku camalfashaan oo dadka tartamaya dee dhex u noqotaan. Qof waliba adiga wixii uu helo, qof waliba dee u xariiq. Xisbinimo ma tihidee, waxaa tahay commission, madax baa tahay, madax iska dhiga. Maada dalka idinkaa hogaaminaya yaa qofna yuu dhalinyaro yar soo arkinay, qof waliba waa madaxa deer yaa commissionkaa dalka hogaaminayay, hadduu mid qaran yahay, hadduu mid gobol yahay, hadduu mid degmo yahay. Yaa marka idinkaa hogaaminaya ilaa xil ka dhigaysaan. Marka goobtaa la xidho ee la wareejiyo sanduuqa lagaa tiriyo xoghaye, guddoomiyaha iyo xoghayu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.